Aniga 90 maaha, 10 kiilo baa iska riday.
Fariid, Alle ku jecliyaa, Alle ku jecliyaa, Alle ku jecel. Wallaahi bilaa hadda halkan ma aragtay. Ya halkaas.
Asalaamu calaykum.
Hey! وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waraa way gabadha
Gabadhii war baan kuu sheegayaaye. Inantii markaan israacnay aan luuqa galnay, anaa message ka wariyay, message qoray kowdhe. And then "hello back" bay soo tiri, ma fahantay? Kadib inantii waxaan ku yidhi cindik WhatsApp, Carabi ku hadashay, Carabi baan kula hadlay, ma garatay? Inantii message inta eegtay maalintaasay ku dambeysay.
Alla fool xumo badanaa, waa ceeb. That is the problem.
Yeah, she's not serious.
Hadda hadalkaaga dhiiba, Cabdiraxmaan, magacaaga iyo meeshaad joogto iyo da'daada sheego. Magacaaga ma aha, da'daada.
Okay, horta habeenkii maad garanaysaa soo fulay, I was 22, iminka laakiin I'm 23. So I think inay gabadhan tiri 25 wax ka weyn. So I think age is a number, okay?
24 bay jirtaa.
Don't worry.
Ooh.
Laakiin
Naahee, maxaad leedahay?
May dhegeyso. Keliya kuma xidhna.
Age is the number, dhegeysano. Naa meesha jacayl baaba ka socday halkan. Bal war walbada hadla, anagu waa aamusaya, islaanta waa idinka aamusaya.
Waxaan ku idhaa sile.
Hee walaalo.
Walaalo, and don't worry, age is a number, kuma xidhna age qofku yahay, maaragtay. Waxaa jira qof iska weyn oo haddana, ma garatay? So waxaan kula talinayaa markaa inaad age waxba ka eegin ee qofka personalitygiisa iyo siduu u fikirayo iyo dee mustaqbalkiisa ka eegto, kowdhe, iyo inuu adiga ku hayn karayo.
Waa ku yaroo wacan be. Walaal, intee joogtaa?
Hargeysaan jooga, walaalo. Kiraabi.
Kabihii bay farta ku qaatay markii Hargeysa tiri. Tolo maxaa dhacay? Na maxaa dhacay? Laa ilaaha ila Allah. Dee asalay soo laaba dee, maxaa ku dhacay? What happened to Hargeysa?
La ii soo galay ee Hargeysa sanadka cusub baan imanayaa bisha koowaade.
Oo waan kugu soo dhaweynaa.
Ah, wada hadla, waa aamusay haddaba.
Waan kugu soo dhaweynaa. Hore Hargeysa ma timday?
Waan imiday, laakiin hadda 3 sanaan ka maqnaa, laakiin sanadka cusub bisha koowaad baan imanaya 15-keega, insha Allah.
Oo anaa kugu soo dhaweynayaa, meelo qurux badan baa Hargeysa yeelatay taa ka maqnayd, ma garatay?
Mhm.
So anaa kugu soo dhaweynaya meel walba qurux badan oo jecesha iyo anaad iga ogteen iyo intaad joogto I can handle you. Trust me.
Saasaan ku qaatay wiilka.
Ware, sug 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 sug. War Cabdiraxmaan.
Khaalid baa la dhahaa magacayga maxaa?
Inanta meesha Muuse Bixi ka soo degay VIP da ma ka soo dejinaysaa?
Oh, anoo gacmaha saa kusoo qaadayaaba. Because I'm bodybuilder. Ma fahantay?
Waan kugu soo darsaday, follow back tii soo celi.
Okay, I'm gonna do it.
Dee waa adiguna ma qaadatay?
Ah, qaatay.
War badan ma rabi, saasaan ku qaato.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waxaasa jacayl laga dhahaa. Dee luuqa isu galo hadda isla waaye.
Waa mahadsantahay, habar yar.
Waryaha adigana Cabdiraxmaan, maxaad leedahay dee sheekada? Waa arkay il jacayl bay igu eegtay, moogtahay. Wallaahi bilaahi waxbaa ka dhacay. War jacayl, war guys, mayla aragteen? Wuu! Yaac yaac, luuqa isu gala.
Okay, bye bye all of you.
Gabadha ii soo dhawaa, laakiin feedback waa idinka baahanahay maalinta isla hadashiin. Isug isug, laakiin waxbaan weydiinaya shekeero deelqaafe. Naasalay, wiilka maxaa ku qaadatay?
Qosolkiisa iyo dhabanka yara gudan iyo sida yar uu iila hadlay. Waa qaatay.
Okay, thanks.
Haye, adiguna Cabdiraxmaan, gabadha maxaa ku qaadatay?
Maalinta xafladda dhiganayso waan kuu imanayaa. Si uu ii soo dhaweyna waan kuu sheegayaa. Ballan weeye taas.
Xafladda waa inaad timaadaa.
Waa ballan, waa ballan, wallaahi waan kuu imanayaa.
Ay, insha Allah snapka igala soo hadlayaa Ciwaanka diiwaangeliye.
Insha Allah, Adrian.
Maxaa ku qaadatay? Sugtaa kuu sheegay, sug, waxaa qaadatay Cabdiraxmaan, gabadha maxaa ku qaadatay?
Horta dee markii koowaad meesha saa soo gala, ma aragtay. Inanta ilaa maanta waan daawanaya, ma fahantay? So ayadaan salaa u eegayay, iyaduna gabadh dhowr qosob qurux badan weeyaan oo qurux Ilaahay u dhameeya, ma garatay? So iska fahamsaa dee.
Saasaa ku qaadatay ba yaa bes madluuqa isu gala xataa isla sheekaysta. Hoy hoy, asalay, wiilkan gabadha hore ay xumaysay oo waxaan ku waxba u soo qorin, hadda u soo qor bal salaamu calaykum soo dheh.
Yaa may mudaa ku jirtaa? Maxaa dhahday? Mudaa ku jirtaa. Taa inanti waa carartaya, muudka isla ka baxo, meel kale taabtay. Maca salaama, haddaba isla hadla. Congratulation, bye.